Halkani waa Somteach Online. Magacuna waa Daahir Cabdikariin Maxamed, Ustaad Jiran, waa macalinkii biologyga form fourada. Casharkeenii maanta wuxuu ka bilaaban doonaa, hadduu Alla idmo, cones and rods ayuu ka bilaaban doonaa. Haddii casharkan inoo gabagaboobo oo sharaxaadiisa, waxyaalaha laga rabo, objectivityga laga leeyahay amba evaluationka laga rabo ardayga, waxay tahay inuu ka jawaabi karaa su-aalaha sidan ah. Kow, ardayga inuu ka jawaabi karo maxaa la yidhaahdaa iodopsin, maxay tahay? Labo, ardayga inuu ka jawaabi karo maxaa la yidhaahdaa rhodopsin. Saddex, ardayga inuu ka jawaabi karo maxay tahay farqiga u dhaxeeya coneska iyo rodska. Afar, ardayga inuu ka jawaabi karo maxaa la yidhaahdaa visual acuity, what is the visual acuity? Su-aalahaas inuu ka jawaabi karo markii la weydiiyo. Aa ka baxno coneska iyo rodska. Main pointska as leenahay way ka imaan kartaa waa intaas hadda aa sheegnay. Accommodation of the eye markaa imaano, casharkaas markaa u imaano, ardayga waxaa laga rabaa inuu kala saari karo close objectiga iyo distance objectiga, near objectiga iyo far objectiga, inuu labadaas shay oo kala saari karo. Tusaale, waxaa la leeyahay diyaaradda markay cerka marayso way yar tahay, waa distance object, soo ma? Laakiin markay dhulka timaado diyaaradda way weyn tahay. Ardayga waxaa laga rabaa su-aalaha uu ka jawaab karo inay tahay maxaa sababay diyaaradda markay cirka joogto inay yar tahay? Markaas waxaa laga hadlayaa accommodation of the distance object, inuu ka jawaabi karo ardayga. Markay diyaaradda dhulka timid, diyaaradda waa weynaatay. Markaas waxaa laga hadlayaa accommodation of the close object. Labadaas su-aal inuu ka jawaabi karo ardayga markaa joogno accommodation of the eye. Waxaa jira wax la yidhaahdo defect of the eye oo main pointska kale noo imaan doona ah. Defect of the eye, waxyaalaha saameynta isha ku dhacda. Saameynta isha ku dhacdo dhowr qodob aa ka qaadan doonaa. Midka ugu horeeya waxay tahay short sightness ama wax loo yaqaano myopia. Ardayga markuu casharka short sightnesska dhegeysta, short sightnesska markuu dhegeysta myopia, ardayga waxaa laga rabaa inuu ka jawaabi karo saddex nuqdo, three pointiga, amba saddex su-aal haddii meesha sooga timaado, oo ah: A, maxaa la yihahdaa horta short sightness? Horta awalan inuu ida naftigeeda tacriifiya. Labo, maxaa sababay inay timaado short sightness? Wax kasta sababay leeyihin, asbaabay leeyihin. Qofkan inay aragtidii sidaas noqotay maxaa sababay? Saddex, wax kasta waxay leeyihiin xalin ayay leeyihiin ama sixid. Sidee loo sixi karaa short sightness? Marka ardayga waxaa ka rabnaa markuu short sightness yimaado inuu u kala qaado su-aashiisa A iyo B iyo C. A oo ah short sightness maxaa la yihahdaa? B oo ah maxaa sababay short sightnesska? C oo ah sidee loo sixi karaa short sightnesska, ciladan timid sidee loo sixi karaa ciladaas? Waxaa noogu xigo long sightness. Isla sidii hadaayo waa iyadana saddexda noqdo ee haddaay short sightness lagaa rabay ayaa idana lagaa rabaa, oo ah: ko, maxaa la yidhahdaa long sightness? Labo, maxaa sababay long sightnesska? Saddex, sidee loo sixi karaa long sightness? Ama meeshaas tirada a ka dhiga kow, laba dhaha, A B C ahaan ka dhigo sida tii hore oo kale. Waxaa ku xigo astigmatism ama astigmatism. Iyadana waa sidoo kale A B C ay leedahay, oo ah maxaa la yidhahdaa, maxaa sababay oo B ah, iyo sidee loo sixi karaa. Saddexdaas noqdo ayaa ka imaan doonta iyadana. Waxaa noogu xigo weershaha. Qofka weershaha ah maxaa la yihahdaa horta awalan? Weershahaas maxaa sababay qofka inuu weersho noqdo? Sidee loo sixi karaa qofkii weershaha? Asana main pointkaas saddexdaas ayaa ka akhri doontaa markaad timaado casharkaasi. Casharka ku xigo ah old sightness, aragtida duqnimada sababta. Duqnimada waxaa leedahay kow amba A maxaa la yihahdaa horta long ade old sightness maxaa la yihahdaa? Old sight maxaa la dhahaa? Labo, maxaa sababay old sightness?
Saddex, sidee loo sixi karaa old sightness? Intood waxaa ku baran doonaa hadduu la yihahdo casharka. Casharkaas markaa akriso, old sightness asagana waxaa laga rabaa A B C dheh amba kow, laba, saddex dheh, noqdooyinkaas ayaa laga rabaa. Waxaa ku xigo color blindness. Waa ka tegi doonaa color blindness oo waxaa ugu tegi doonaa genetics. Waa iskaga dhaafaysa hadda markaa inta joogto. Genetics anagoo ka shaqeynayn ku tegi doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Waxaa tegaynaa cataractska. Cataractska waa caadka isha daboolo. Iyadana casharka gudihiisa ku arki doonaa. Cataracts naftigiisa maxaa la yihahdaa? Cataracts maxaa la yihahdaa cataractskaas? Labo, maxaa sababay? Saddex, see loo saxi karaa? A B C u qaado amba tiro u qaado, waa adiga sidaa hadba u qaadato. Casharkaas asana waxaa laga rabaa markaad barato saddexdaas noqdo inaad ugu timaado meeshaas. Waxaa u gudbaynaa casharadii ishi. Waxaa u gudbi doonaa dhegti, dhegta biniaadamka. Dhegta biniaadamka markaa tagno, waxaa inaad ka jawaabi karta laga rabaa: what is the human ear? Maxaa la yidhahdaa dhegta? Labo, shaqada ay qabato maxay tahay dhegta? Saddex, maxay ka kooban tahay dhegta? Iyadana saddexdaas noqdaa laga rabaa. Dhegta waxay ka koobnaa doontaa saddex noqdo oo outer iyo middle iyo inner ah. Outerkaa gelaynaa marka. Muxuu ka kooban yahay outerka? Su-aasha lagu weydi doono maxay tahay? What consist of the outer ear? Maxay ka kooban tahay outer earka? Su-aal kale ka dhalan doonto: outer earka waxuu ka kooban yahay pinna. Iyo markaa tiraahdo "What is the pinna?" Pinna maxaa la yihahdaa? Su-aal kale ka dhalatay. Su-aal kale kasii dhalato ah: what is the function of the pinna? Maxay tahay shaqada ay qabato pinna? Shaqadeedii maxay tahay? Su-aal kaloo ka dhalatay oo ah: auditory meatuska muxuu yahay? Su-aal kale kasii dhalan doonto: auditory meatuska waxaa ku yaalo timan yar yar, hairs. Waxaa kaloo ku yaala auditory meatuska waxyaala soo daaya, unugyo soo daaya xabag, xabag soo daayo. Xabagtaas iyo boorka markay isqabsadaan dhukay ayay noqon doonaane. Xabagtaas, unugyadaas maxay qabataa? Maxay u qabataa dhigta? Casharka ayaa ku arki doontaa waxyaalaha ay dhigta u qabato. Main pointskaas ama su-aalahaas ayaa ka imaan karo outerka. Middleka waxaa ka imaan karo: middleka asaga maxaa yahay? What's a middle? Middle ear muxuu yahay? Inaad tacriifiso. Waxaa kaloo sheegi doontaa muxuu ka kooban yahay middle earka, wuxuu ka kooban yahay maxay tahay. Waxaa ka dhex dhalan doonta wuxuu ka kooban yahay xuub la yihahdo tympanic membrane. Waa sameecadda isha adhehe, cafwan, sameecadda dhegta waaye. Maxay tahay tympanic membrane? Maxaa la yihahdaa asaga? Muxuu qabtaa tympanic membrane? Shaqada oo qabta maxay tahay? Tympanic membrane-ka shaqadiisi maxay tahay? Hadduu Alla idmo, ilaa intaas inaa gaarna isku dayayna casharkeena sharaxaadiisa. Point sidaas aan soo sheegnay ayaa lagaa rabaa casharkaas inaad ka jawaabi karto markaa casharkaas akhrisato.
Casharkeenii hore wuxuu noo joogay retina inay leedahay saddex qeybood. Qeybta ugu dambeysa ee innerka ah inay ku jirto waxa la yihahdaa cones iyo rods. Marka casharkeena maanta wuxuu ka bilaaban doonaa coneska iyo rodska. Marka hore waxaan dhahaynaa horta cones maxaa la yihahdaa? Coneska waxaa ku jiro photochemical pigment, color sawirka qabta, kiimika ahaan sawir u qaada, ee lagu magacaabo iodopsin. Lagu magacaabo iodopsin labay ka kooban tahay, wayna u kala jabi doontaa, waa arki doonaa. Marka coneska waxaa ku jiro photochemical pigment lagu magacaabo iodopsin. Shaqada maxay tahay ee qabato coneska? Coneska shaqadeeda waxay tahay perceive, inay qabato light, iftiinkii of the high intensity-ga ah. Waxaa dhahnay waxay qabataa iftiinka high intensity-ga ah ayay qabataa. Haddii marka presence of the light, iodopsinka way kala jabi doontaa. Markuu iftiinka soo galana coneskana, iodinka way kala jabaysaa oo waxay u kala bixi doontaa iodine iyo opsin ayay u kala bixi doontaa. Waxaa sababi doona meeshaas ka dhalan doona wax loo yaqaano depolarization. Loo yaqaano depolarization waxaan kusoo aragnay markaa sharxi jirnay action potentialka ayaa kusoo aragnay ee cell membrane of the coneski. Nerve impulseskiina generated and transmitted along to neurons to the optic nerve. Waxaa ku gudbi doono iftiinkaasi waxaas la arkay, waxaa gudbi doono neuronkii ahaa optic nervihii ayaa gudbo qaadi doona. Carries impulse, fariimahu qaadaa, wuxuu gey doonaa maskaxda. Maskaxdana waxay sameyn doontaa interpretation ayay sameyn doontaa oo way tarjumi doontaa. Coneska meesha ugu weyn ee ka dhacda waxay tahay fovea centralis ee kusoo arki jirnay sawirka, or ama meel loo yaqaano yellow spot, which is a far most used regions of the retina. Coneska has its own Bipolar neuron. Coneskeeda waxay tahay bipolar neuron. Neuron waxaa soo qaadan jirnay bipolar iyo monopolar iyo multipolar neuronka waa kusoo baranay. Ida marka waa bipolar, which are return links to the an optic nerve fiber. Waxay ku xirmi doontaa optic nerve. Optic nerve waxaa laga wadaa neerfihii aragga wa neerfihii aragga ayaa laga wadaa. Waxaa jira meeshan waxa la yihahda coneska waxay ogolaataa inay hesho high visual acuity. Maxaa la yihahdaa visual acuity? What is the visual acuity? Maxaa la dhahaa visual acuity? Visual acuity waxaa la yihahdaa is the ability, waa awoodda, of the eye distinguish object clearly. Waa awoodda ee u yeelan karto isha distinguish, inay kala soocdo ee kala saarto, objects, sheeyaasha, clearly, sida cad ama si muuqato inay u kala saarto isha ayaa waxaa la yihahdaa visual acuity ayaa la yihahdaa. Lafdhabrida oo ah higher vertebrateska waxay leeyihiin three types of the cone cells, saddex nooc ay leeyihiin, kuwaas oo u ogolaada inay kala saaraan different colors, colorada kala duwan. Sida cone cellskaas distinguish ay kala saari doona waxaa kamid ah colorka bluega iyo colorka greenka iyo colorka redka. Awoodii og saddexdaas ku kala saaraan ayay leeyihiin. Meeshaan waxaan kusoo baranay coneski in lagu yeero iodopsin. Waxaa kaloo soo baranay shaqada coneska inay tahay high intensity-ga inay qabato. Waxaa kaloo soo baranay iftiinka coneska markuu helo inuu kala jaba doono iodopsin iyo opsin, inuu kala jaba doono iodopsinkii. Waxaa kaloo meeshaan soo baranay inay leeyihiin high visual acuity. Coneska marka la joogo high visual acuity waay. Visual acuity-kana in la yiraahdo awoodda lagu kala saari karo shayaasha sida cad lagu kala saari karo. Okay, rodska ka war asagana. Rodskaasna waxaa ku jiro photochemical pigment ku jiro, called lagu magacaabo rhodopsin lagu magacaabo ayaa ku jira. Shaqadiis maxay tahay asana? Inuu qabto light low intensity. Fiiri farqiyada udhexeeya marka differentiate haddii lagu yihahdo labadooda farqiga udhexeeya fiiri. Kii haddaan muxuu ahaa? High intensity waay. Kana muxuu yahay? Low intensity. Waa qodob. Is not sensitive to color. Mida ma dareemaan asaga color ma dareemo. Kii haddaan muxuu ahay? High sensitive color. Isbarbardhig haddii lagu yihahdo maxaa leedahay? Waxaa leedahay coneska waa high sensitivity, rodska waa low. Adi cafan waa ku celiya meeshaas. Waxaa leedahay coneska waa high intensity aa leedahay, rodskana waa low intensity. Waa farqiga koowaad. Farqiga labaad waxaa leedahay coneska sensitivekooda hee waa high to color, rodska maxaa dhahaysaa? Not sensitive to color. Kan maxaa leedahay markaa joogto coneska high visual acuity waa leedahay, markaa rodska joogtana maxaa leedahay? Waa low visual acuity. Saddexda farqi udhexeeya saddexdaas waa kuwaas. Marka haddii hadhow lagu yihahdo kala saar haddii lagu yihahdo, marka rodska waxay ku badan tahay xayawaanada habeenka wax arka ay aada ugu badan tahay. Xayawaanada habeenka wax arka waxaa la yihahdaa nocturnal animals aa la yihahdaa. There are more rods than the cones. Aad ayuu ugu badan yahay. Sababta maxay tahay? Because maxaa yeele rodska are more sensitive, waxay aada u aragtaa, to light low intensity. Macnaha waxay aada wax u arkaan iyaga iftiinka lowga ah ay aada wax u arkaan. Marka habeenkii markuu mugdi yahay ayay iyaga wax arkayaan. Sababtay u arkaana maxay tahay? Waxaa ku badan rodska ku badan iyaga. Marka coneski iyo rodski, rodska ayaa ku badan. Retinada waxaa jira areas oo optic nerveha meesha ka gala ah. Areas waxaa lagu magacaabaa blind spot ayaa la yihahdaa. Areas blind spot ayaa la yihahdaa. Coneska iyo rodska haddii lagu yihahdo "What is the rhodopsin?" waa tacriifi karnaa. Haddii na la yihahdo "What is the iodopsin?" waa tacriifi karnaa. Haddii na la yihahdo "What is the visual acuity?" waa tacriifi karnaa. Meesha waxaa ku haysataa saddex tacriif. Waxaa kaloo ku haysataa differentiate, kala saar amba farqiga udhexeeya sheeg. Maxaa farqiga udhexeeya aad sheegayso? Rhodopsin iyo iodopsin farqiga udhexeeya. Waxaa u gudbaynaa accommodation of the eye. Ereyga accommodation macnaha waxaa laga wadaa environment laga wadaa. Accommodation of the eye oo macnaha diiradda la saaraya sheyga dhow iyo sheyga dheer. Waxaa laga yaabaa diyaaradda markay cirka marayso inay aada u yar tahay, laakiin dhulka markay timaado inay weyn tahay. Marka kuwaas waxaa la yihahdaa accommodation of the eye.
Accommodation of the eye laba u kala saari doonaa, close iyo far, amba waxaan u kala saari doonaa close iyo distance u kala saari doonaa. Inta sidaa ugu arki doono. Accommodation of the close objectiga maxaa dhacaya? Sheyga markuu iisoo dhawaado, diyaaradda cirka markay maraysa way yareen, laakiin markaa garoonka tegay ee diyaaradda iisoo dhawaatay waa weyn tahay. Maxaa sababay? Kow, waxaa sababay ciliary muscleski contract. Waxaa isku imaan doono sawirkii maalin waxaa kusoo sharaxnay ciliary muscleski. Ciliary muscleskaas waxay suubinayaan contract, way isku soo aruurayaan, thereby relaxing the extension of the suspensory ligament. Waxaa kaloo sii kala bixi doono suspensory ligament wuu kala baxaa. Fiir, ciliary bodyga adi cafwan, ciliary muscleska maxay suubiyeen? Contract, way isku soo aruureen. Suspensory ligament muxuu sameeyey? Asana relax, wuu kala baxay. The curvature of the lenska see u ekaatay? Increase, waa weynaatay. Waa goormee? Waa close object. Sidaa daraaddeed sheegi dhawaa wuxuu noqonayaa great, mid weyn ayuu noqon doonaa. Haddii lagu yihahdo accommodation of the close object ka hadal, amba markay diyaaradda cirka ku jirta waa yareed, ee diyaaradda markaa u tagtay maxaa yareeyey? Maxay u yaraatay diyaaradda? Saddexdaas qodob ayaa uga jawaabi doontaa, oo ah ciliary muscles contract, suspensory ligamentiga increase, lenski increase, suspensory ligamentiga relax, wuu kala baxay, lenskina increase, way weynaatay.
Sida sawirka ujeedano, sawirka arki doonto waa ka sawirka sare haddaad fiiriso lenskiisi way weyn tahay, sawirka hoosna lenskiisi waa yar tahay. Waa distance objectiga, waa markaa sharxi doono distance objectiga arkeena kaas, laakiin sawirka koreeyo waa close objectiga. Accommodation of the distance objectiga waa opposite-kii ama bilcagsiga kii hore. Kii hore waxaa soo sheegnay ciliary muscleska inay contract suubanayaan, laakiin distance markay tahay ee diyaaradda kaa fog tahay, ishaada maxaa ku dhacayo? Ishaada waxaa ku dhacayo ciliary muscleskii relax, ciliary muscleski kala baxay, increase, waxaa kaloo weynaaday suspensory ligamentigana wuu weynaaday, wuu kala baxay, lenskaadana decrease, way yaraatay. Saddexdaas hadday soo sheegnay bilcagsigooda waa bis. Hadday waxaa soo sheegnay ciliary muscleska inay contract yihiin, hadda maxaa sheegaynaa? Relax inay yihiin. Hadday suspensory ligament waxaa soo sheegnay inay relax yihiin, haddana maxaa sheegaynaa? Contract inay yihiin. Lenska hadday waxaa soo sheegnay inay tahay increase, hadda maxaa leenahay? Waa decrease. Marka waa bilcagsi, accommodation of the close and accommodation of the distance object. Muscleskii, relaxigii, pupilkii sawiradooda iyagana halkaas nagu yaalin. Defect of the eye,
xanuunada ku dhaca isha, waxyaalaha isha sameeya structural ahaan in ayda isha isku bedesho, si diiradda loo saaro mechanismkii ayda difficultyga sababtay. Waxaas marka can be corrected, waa la sixi karaa, after careful diagnosis of optica. Haddii daktar indhaha ku takhasusay la helo, waa la sixi karaa kuwaas, iyadoo la isticmaali doono modernkii waxyaalaha equipment of the diagnosis of the eye defect, qalabyada ugu dambeeyey ee ugu casrisanaa ee wax lagu baaro. Haddii lagu baarayo common eye defectiga aa ka hadli doonana, waxay noqon doonaan kuwan hoos noogu yaalla ama soo socda. Waxay noqon doonaan kow, myopia. Myopia waxaa la yihahdaa short sightness allah. Myopia waa short sightness,
waa aragga gaaban. Waxaa dhici karta arday haddii uu usoo dhawaado sabuuradda inuu arki karo, laakiin hadduu kuraasta dambe tago inuusan arki karin sabuuradda. Short sightnesska sidaas ayaa laga wadaa. Oo this condition waxaa laga wadaa light rays, filaarihii iftiinkii ayaa waxay ku dhacayaan distance objectiga ka imaanayeen, focus in front of the retina. Retinada ma gaarayaan ee waxay ka laabanayaan retinada horteeda ay ka laabanayaan, sida sawirkaasaa ka arkayso. Sawirkan koreeyo sidaad ka arkayso waxay ka laabteen. Fiiri sawirkaas, sidaad ka arkayso retinada waa taa. Araggii marka halkaasoo ka laabtay, aragga halkaasoo ka laabtay, wuu gaari waayey retinadii, wuu gaari waayey.
Marka taas haddii qofka uu soo dhawaado, marka sabuurada u dhawaado, wuu gaari doonaa, maadaama ka hor oo ka laabtay the retinada. While halka from those near object, shayga u dhowna, are clearly focus on, si sax ayuu diiradda u saaraa. Oo sababta waxay tahay, haddii shayga meeshaan iftiinka ka noqday hadduu shayga u dhowaado, halkan waxay gaari doontaa, halkaasay tegi. Marka markuu shayga dhow yahay caadi u arki doonaa. Marka are clearly focus on it. Maxaa sababay arrintaas? What caused by? Maxaa sababay? Caused by, maxaa sababay? Caused by, waxaa sababay long eyeball, ishii ayaa ku dheeraatay, wareegii isha eyeballkiyaa ku dheeraaday, taas ayaa sababtay. Waxaa kaloo sababay inay timid too much refractive power of the eye lenski, eye lenski inay ka dhacday refractive aad u badan inuu yimaado. Short sightnesska ma la sixi karaa oo ma la daabey karaa? Haa, waa sixi kartaa oo waa la daabey karaa. Oo maxaa lagu sixi karaa? Is corrected by, waxaa lagu xiri doonaa, lasii doonaa, qofkaas lagu sixi doonaa by the wearing, iyagoo la siinaayo concaveka okiyaalo ama divergent lenski. Marka okiyaala la siinayo, sawirkan markaa fiiriso, sawirkan kore waa kii hadaaye. Markaad fiiriso sawirkan hoose, waa kan okiyaalihii. Waxaan meesha la geliyey waa okiyaalo. Okiyaalihii marka la geliyey, fiiri, madowgii meeshaan waxba aan laga arkaynay way ka baxday, toos ayay u tagtay. Qofka marka arigiis intuu ka laaba jiray, laakiin okiyaalaha marka la geliyey toos ayuu wuxuu u tegay ratiinada u tegay, haddana wax wuu arki karaa. Marka taasi waxay ahayd short sightness. Long sightnesska ka waran? Long sightnesska xaaladaas waxay sababaysaa light rays from the near objectiga are not brought. Tii hadaya bilcagsigeeda waay. Ardayga hadduu sabuuradda usoo dhawaado wax ma arkaayo, laakiin hadduu sabuuradda ka fogaado, kuraasta dambe arko, sabuurad oo tago, sabuuradda waa arkaa. Sabuuradda uu soo dhawaado wax ma arkaayo, sabuuradda uu ka fogaaday, kuraasta dambe uu tegay, wuu arki karaa. Marka wuu arki karaa. Okay, this is a condition in which a light rays from the near object are not brought to focus on by the time they reach the retina, while those from the distance object are sharp focus. Waxaa lagu yidhi haddii condition with the light rays from the near object ka yimid are not brought, aysan diiradda saari karin, by the time they reach, markay gaarayaan retinaha, while halka those from distance object, halkii shayga fogaayana, are sharp focused, oo diiradda saaraya waa la arkaa. Maxaa sababa arrintaas? Caused by, waxaa sababay too short eyeball, wareegi ishi oo aada u gaabnaaday. Kii hadday maxaa dhihin? Long yaa dhihin. Bilcagsi isku yihiin, fiiri, waa opposite. Kii hadday waxaa dhihinay long, laakiin maxaa dhihinaa? Waa short. Maxaa kaloo sababi kara? Weak lens, inay timaado lenskii ee la ciifto, hoos u dhac ku yimaado. Arrintaasi ma la sixi karaa? Ha, can be correct, waa la sixi karaa by the wearing, waxaa lasii doonaa ookiyaalaha convexiska ayaa lasii doonaa. Sida aad ku arkayso sawirkaana markaad fiiriso, waa kaa. Maxaa aragtaa sawirka koreeyo? Sawirka koreeyo waxaad aragtaa fillaarihii aragga iftiinka banaanka ka yimid inuu isha mooday. Waa goormee? Markuu sheegay qofka usoo dhawaado wax arkaya male. Maxaa meesha diiradda focuska saar lahaa? Wareega isha ratiinada dhan oo dhaafay. Okay, ookiyaala loo geliyey. Ookiyaalaha marka la geliyey, beeri oo soo noqday, xakuu ku sameeyay hadda? Marka ookiyaalaha marka la geliyey, wuxuu ku ekaaday ratiinadii ku ekaaday. Beeri wuu soo laabtay, wuxuu ku ekaaday ratiinadii ayuu ku ekaaday. Intaas waxaa uga baxnay dhe long sightness. Astigmatism. This is a condition in which a light rays from the an object are brought to focus in a different planes. Kan qofkii marka wax sheyga fiiriyo ayuu sheyga waxaanu noqon doonaa dhowr waxyaalood uu noqonaa different planes. Conditionka filaarihii waxaa arki doonaa different planes oo diiradda saari doonaa. Waxaa sababay arrintaas? Arrintaas waxaa sababay unequal curvature. Curvaturekii coneska ka imaanaya ayaa waxay yihiin unequal, isla mid maaha. Ama waxaa sababay lenskii waxa ay soo saaraysay oo noqday unequal. Iftiinkii lenskii soo dhimaanaya waxaa ku yimid unequal light entering the eye, isha soo galaya. Xaaladdan waxaa dhahnay rayska from the objectiga are brought inuu focus, diiradda la saari doono different plane. Waxaa sababan waxay tahay unequal curvature of the cornea, ama waxaa sababay lenskii inay soo saarto unequal refraction light entering the eye, isha galayay. Sidee loo sixi karaa?
Waxaa lagu sixi karaa corrected by the wearing, waxaa loo xirayaa special cylindrical lens, ookiyaalahaas la siinaa in front of the eye which corrected the focus and the defective blindnesski si loo saxa. Ookiyaalahaas ayaa la sii doonaa. Waxaa noogu xigo squints oo ah qofka dadkii u yaqaanay weershaha ay u yaqaaneen weershaha. Weershaha muxuu yahay asaga? Waa eye defect in which a muscle of the eye that they control the turning of the eyeball don't coordinate. Wax xiriir oo ka dhexeeya male muruqyada isha ee hadda ka hor aan soo sharxi jirnay ee ahaa rectal iyo rectus muscleski iyo oblique muscleski iyo superiorki wixii dhamaay ayaa coordination isku xirid kama dhexeeya, wax xiriir kama dhexeeya on the stimulation dareenkooda xiriir kama dhexeeya. Xaaladaas waxaa sababay paired of the rectus muscleski, rectus muscleski beerbeerka u socday ee joogjooga u socday, rectus muscleski which turn the eye up iyo kuwa isha u dhaqaajinaya up and down, kor iyo hoos, the lateral rectus muscleski ee isha u dhaqaajinaya eye and the left, isha u dhaqaajinaya left and right u dhaqaajinaya, kuwaas ayaa sababay. Sababta marka halkaas ayay ka timid, kuwaas ayaa sababay. And in this condition, xaaladan, the eyeballs faceka, markaasaa qofka waxaa arkaysaa wejigiisa markay wejigiisa inuu fiirinayo different directions. Indhihiisa eyeballka waxay fiirinayaan meelo kala duwan. Waxaad u malaysaa inuu adag ku fiirinayo, laakiin meelo kale oo fiirinayo markaas different directions oo fiirinayo. Sidaa daraaddeed marka waxaa diiradda la accommodationka are achieved to difficult. Arrintan way adag tahay yiriin in la xaliyo, laakiin hadda maxay tahay? Weershaa waa la xaliyaa, waa arrin fudud oo la xali karaa. Old sightness, aragtida sababta duqnimada. Qofkan waxaa keentay da oo noqday, da-daasaa keentay. Xaaladan waa condition with the light rays from the near objectiga is a broad the focus, sheegii dhawaayo waa la arkaa behind the retina, waayo halka the rays from the distance objectigana is a sharp focus on. Macnaha sheegii dhawaayo qofkaan ma arkaayo, laakiin shayga ka fog uu arkaa. Shortigay lamid tahay qofkan, laakiin duqnimaa sababtay. Waxaa sababay arrintan harden, waxaa adkaaday of the lens, lenskii adkaatay. Lenska waxaa la rabay alter the shape, inay babedesho shapekii ama qaabkii. Saa daraad marka lenskii adkaatay. Waxaa kaloo saameyn ku yeelan kara weakening of the ciliary muscles, ciliary muscleskii aan la ciifay. Inay adkaato lenski amba ciliary muscleski la ciifo maxaa sababay? Due to, waxaa sababay old age, da'nimada, da-daa sababta bis. Wax kaloo keena mal, da-nimadaa keentay. Xaaladaas waa la sixi karaa oo kayaaraha la siinayaa way of the glass with the two different lenski called, waxaana lagu magacaabaa bifocal lenses ayaa la yihahdaa. Color blindnesskan waa genetic defective, waa isha ku yimaada saameyn, laakiin waa genetic defective. Sidaa daraadeed hal addo alla idmo Ilahayna gaarsiiyo waxaa ugu tegi doonaa geneticska. Cataracts waa caadka isha daboola, isha banaadinka caadka daboola waay. This is an eye defect, wuxuu saameyn ku yeelan doonaa associated with the old age, ida nafteeda da-da xiriir la leedahay, da-aa sababta. It may also be caused by, waxaa kaloo sababi karo eye injury due to the blow or by complications of the diabetes. Waxaa sababi karaa isha jug ku dhacday, way sababi kartaa. Waxaa kaloo sababi karaa caqabada ka oga yimid qofka qaba diabetiskii daran. Wuxuu qabaa qofkan sokorow daran ayuu qabaa, caqabad oga yimideenna way sababi kartaa. And this condition, xaaladan, the eye lenska become, waxay noqon doontaa cloud or opaque, mid caad isha caad koray. Hence, haddaba, blocking transmission of the light rays, caadkaasi wuxuu block garaynayaa, wuxuu daboolayaa iftiinkii geli lahaa filaarihiisi isha geli lahaa ayay ka hortegaysaa. The transparent protein fibrils in the lenskan are degenerated and coagulated. Coagulated waxaa la yihahdaa in wax kala fadhiistaan shay. Tusaale oo kale, markaa dhiigga meel ku shubto, qaybta sare waa biyo, biyahaas kore waxaa la dhahaa serum, qaybta hoosena waa dhiig. Dhiiggaas waxaa la yidhahdaa marka wuu kala fadhiistaa le, dhiiggaas wuu kala fadhiistay, forming, waxaana sameyn doono opaqueness in the lenska. The defectiga can be corrected, waa la sixi karaa iyadoo la sameynaya qalliin si loo bedelo ishii defectivekii lenskii la bedelo with a good one, oo lagu bedelo mid wanaagsan oo ka timid from the donor, qofka siiyey, amba mid artificial oo lens ah oo la sameeyaba. Intaas waxaa noogu gabagaboobay isha ayaa halkaas noogu gabagaboobday. Waxaa ka geli doonaa dhegta ayaa geli doonaa, the human ear.
Awalan, maxaa la yihahdaa human ear? What is the human ear? Human ear is a complex sense organ, waa xibin dareeme. Human ear iyo human eye waa isku tacriif. Shaqada ay qabata maxay tahay dhegta? Dhegta shaqadeeda waxay tahay to perceive sound, inay soo qabato dhawaaqa, and maintain balance, inay balance garayso. Sida u balance garayso waa arki doonaa markaa inner ear ka hadlayna, arki doonaa hadduu Alla idmee. Structure-ka of the earka consists of, wuxuu ka kooban yahay, three parts, saddex qaybood: outer iyo middle iyo inner ear. Saddexdaas qaybood ayuu ka kooban yahay. Marka meesha waxaan ku ogaanay what is the human ear, what is the function of the human ear, what consists of the human ear. The outer, midka ugu sarreeya. What outer consist of? Outer consist of, wuxuu ka kooban yahay pinna, waa isha diishka caadiga ah pinnada, iyo wuxuu kaloo ka kooban yahay external auditory meatuska ka kooban yahay, duleelka ilaa laga tagayo meesha dhukayga laga soo saaro. What is the pinna? Pinna maxaa la dhahaa? Pinna is a flap skin, waa maqaar la babanaya ee luxanaya, and the cartilage, oo carjaw ah, which partial, qayb kamid ee, covers, waxay dabooshaa, the opening to the external auditory meatuska dabooshaa qayb kamid ah. Shaqada ay qabato maxay tahay pinna? Pinna shaqadeedu waxay tahay collects, waxay aruurisaa, concentrate, diiradana ee saartaa, sound waves, hirarka ama mawjaadka dhabaqa, into the auditory meatuska ay geysaa. Pinnada ilaa laga tago external auditory meatuska is tube, tuba ayay sameysaa, ama passage ama marin, that directs sound waves to the eardrum, taasoo si toosa u tegi doonta eardrumka amba durbaanka dhegta oo loo yaqaano tympanic membrane. Eardrum iyo tympanic membrane waa isku mid. Marka tympanic membrane waa tube, waa tubo. Waxaa ku yaala isaga hairs, timan. Timankaas waxay qabtaan trap, inay qabtaan solid particles, waxyaalihii adag, that may enter the ear, ee dhegta geli lahaa. Dhegta waxyaalihii geli lahaa, dhegtaas qoyaanay soo daysay, qoyaankaas xabagta camala, qashinka dhegta galaa qabsaday, qoyaankii qashinka isqabsaday, waxaa la dhahaa hadhow markaa dhukay, dhukay waa laleeyahay. Markaas is also lined by the wax. Waxay kale leedahay wax, xabag, secreted cell, soo daaya unugya soo daaya. Unugyaha secreted wax la soo daayana maxay qabtaan? Traps, waxay qabtaan iyagana dust, boorka, and prevent entry, iyo ka hortagtaa waxyaalihii geli lahaa ee solid particles dhigta geli lahaa. Waxiga waxay kale qabataa, waxay ogolaataa maintain, waxay dheelitirtaa flexibilityga dheelitirtaa, oo ah inuu ear drumkii sameeyo dhaqdhaqaaqa ear drumkii ayay dheelitirtaa. The middle ear, middlekii ka waran? Middle is an air filled cavity, waa god oo hawo ku jirta. Godka waxaa ka buuxo hawo. Wuxuu ka kooban yahay tympanic membrane kow, ear ossicles laba, Eustachian tube saddex, oval afar, round window shan. Intaasuu ka kooban yahay, shantaasuu ka kooban yahay, shantaasuu ka kooban yahay. Tympanic membrane noogu horeyso. Maxaa la yihahdaa tympanic membrane? Tympanic membrane waxaa la yihahdaa waa thin tough membrane, waa xuub adag oo ah khafiif ah, that the covers, wuxuu daboolaa, external opening of the middle earkii oo daboolaa. Wuxuu ka consist of, wuxuu ka kooban yahay, double layers, laba lakab oo epidermis uu ka kooban yahay, with connective tissue, iyo nudo tissue ah, between, isku udhexaysa labada layer. Layerka uu ka kooban yahay, layeradaas waxaa udhexeeya connective tissue udhexeysa adhe cafan, waxaa udhexeeya connective tissue. When it's a hit, markuu dhawaaqa ku dhaca, sound waveska dhawaaqooda, from the outside, banaanka ka yimid, markay ku dhacaan tympanic membrane-ka, tympanic membrane-ka vibrates, wuu gariira, transforms, wuxuu u bedeli doonaa sound waveska into vibration, gariir ayuu u bedeli doonaa. Then, kadib, transmit, wuxuu gudbi doonaa vibration gariirskii to the ear ossicleska u gudbinaa. Ear ossicleskana waxay ka kooban tahay saddex lafood ee lagu magacaabo malleus, incus, stapes. Saddexdaas lafood ayay ka kooban tahay. Saddexdoodana waxaan ku arki doonaa sawirka hadduu Alla yidhaahdo. Sawirkaasa ugu tegi doonaa saddexdoodaba, middle iyo inner. Sawirkaas ayaa ku arkaynaa saddexda uu ka kooban yahay. Middleka ayaa ku gaabsanaynaa. Markaa innerka akrino ayaa sawiradaas arki doonaa hadduu Alla idmo.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.